Yarteenow diida tahriibka, hala diido.
Alaabtan camal waxaa la dhahaa one chance one goal. Chance-ka gabadhan soo maray Xayaat, Xayaat chance-ka soo maray, chance dhedhel lagu helo ma ahan.
Goordhow waxaa la ogaaday wadanka ee Xayaat iska dhiibta, maadaama Talyaaniga markii hore ee gashay oo mataqaanaa markii dowladda ay qaaday dhegdheg dhinac kale ay ka baxday, wadan la yaab leh iska dhiibta Xayaat. Wadankaasaa fiiri doonaa noloshiisa iyo wadan fiican ma yahay, maadaama Yurub Xayaat ay haysatay wadan kasta ay tegi karta, maadaama faraha laga qaaday.
Haddii kale fara iyo waxaa laga qaadaano Italiya no hore dhuumantano, hadda fara dhama laga qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigan haddii aa xaqa jecesha inuu guuleysto Allah akbar soo qora, maadaama walaasheen Xayaat ay guuleysatay kadib markii hal sano ee lahayd icaabiya Soomaaliya, kadibna dowladda inta fursad ku heshay markii Yurub la geeyey, caafimaad loo geeyey, dhag ee isdhiibtaba. Haddaba muuqaalkan kii ka horreeyay waxaa idiin sheegay inaa idinla wadaagi doono wadanka ay Xayaat iska dhiibto. Haddaba wadan la yaab leh Xayaat iska dhiibta. Hor sheekada idiin soo bilaabo. Xayaat markii Xamar laga qaaday oo Talyaaniga la geeyey, iyada diyaarada ku imaaday. Dadkan way ka duwaneed dadkan kaleeto doonta ku imaad faraha laga qaadaa. Ayada waxay haysatay fursad bilaa faray ahayd. Qofka markii fara laga qaaday marka Faransa, Switzerland, German, meel buu iska dhiibi karaa. Markuu is dhiibanay qof caadi oo noqonaa, maxaa yeelay qofkan maba ahaba qof fara laga qaaday.
Haddii kale fara iyo waxaa laga qaadaano Italiya no hore dhuumantano, hadda fara dhama laga qaaday. Yurub meel kasta ka tagta cid fara ka haysta malaha no dabaale dabaale. Itaaliya haddii fara lagaa qaado oo Yurubta kale iska dhiibta, farahaagaa soo baxaya maano. Hadda eelboorka le kasoo degta, wax fara laga qaada malaha. Yurub yaa fara ka hay? Wadanka iska dhiibta nadiif waay.
Shaqeysa, laakiin Ilaahay laga
Wallahi way shaqaysa, wallahi qofta xariifada waraa ninka soo doonay oo eelboorka soo doonay iyo ambalaastii ayaabtay, Itaaliyaankii ayaabeen. Waxay dhaheen, "This girl is so smart, I'm waiting with ambulance," oo dhahay ninka ambalaasta waday. "Where is girl?" Gabarta xanuunsaneed aawa aan qaadi rabay? Waxaa la dhahay, "I don't know." Macnaha cirbaday noqotay, waa dhuumatay alla no.
Xayaat markii maadaama fursad ay haysatay, dad badanaa la taliyey Talyaaniga oo dhahaya Germany iska dhiib, Switzerland iska dhiib. Hadda waxaa la leeyahay Xayaat Germany iska dhiibta. Germanyna waxaa joogo oo ugu horeeyay asxaab badan oo TikTokara ah oo ku dhiirigeliyey, oo ka mid yahay wiilkan yar lagu magacaabo Nuuna Cadde.
Da'yarteenow diida tahriibka, hala diido.
Marka Xayaat, maasha Allah, Ilahay aqli ha u siyaadiyo. Qofka dulmanaha ah ee dulman Ilaahay maalin loo caawiya. Shalay markii Xamar joogta Xayaat ay leedahay aniga haddaa dhintay lii ooyin, waa lagu qoslaya.
Xaaladeedu way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yacni live loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani. Haddana waa ka xishoona qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu nacbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysa ina ahaado, laakiin waa noqon waaye. Maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo.
Ilaahay marka wuxuu leeyahay kaalmaysta sabarkii dulqaadka, maalin un farishkiis waa helaysiin. Xayadoo dulqaadatay, way silicday, way dhibaatootay, wax walbay martay, koolka laga dansaday. Maanta Yurub ay joogtaa Xayaat, caafimaad free helaysaa. Weli waxaa maqlay markay saa isku dhiibto in loo ballan qaaday isla markii ceerta loo bilaabayo. Maxaa yeelay qofta way xanuunsantaa, qof caadi ah lamid ma aha. Ayadoo kale weli waxay qaadanaysaa ceer double ah. Qofka caadiga oo fiyo ceerta u qaato mid ka badan Xayaat qaadanaysaa, maadaama ee maskiinta iska xanuunsantaa. Marka shalayto markay lahayd Soomaaliya caawiya, ani waa dhibanahay, halii qaada, caafimaad haligee, shib baa laga dhahay, shib shib. Dowladda fursad ku heshay. Marka adduunka marka qof kasta waxaa dhihi lahaa fursadaha noocaani ah habeeldareenina. Adduunkan lagu sheegayo waa one chance one goal. Xayaat haddii tan ka faa'iidaysan lahayn, maxay ka faa'iidaysan lahayn? Midda kale waxaa maqlaya xataa Talyaaniga waa la iska geeyay maane, waxba lama daaweyn rabinba, maba la daaweyn rabinba. Dowladda oo ballan qaatay waa la geeyey. Keliya waxaa la rabay markii la geeyey kadib in TikTok live loo tuugsado. Marka oo dowladda way dadaashay, Talyaaniga geystay, isbitaalka u dhaweysay, idinkan dhamaystira shaqada, marka gabadha hala daaweey, saasaa la rabay. Lacag kale wadata marka ayada muuqaalisa liishiisa baska hal saaray dhacday, tareenka adhe tareenaa la saaray. Marka hadda dhow waxaa lagu soo dhaweeyey Germany. Germany iska dhibtaa laleeyahay. Goor dhowna way soo hadli doontaa insha Allah. Waa ku bogaadina, waa ku dhiirigelina, waa geesiyad. Wallaahi bilaa muuqaal walba Xayaada ka sameeya waa ooyin jiray, hoosa ugu ducin jiray. Waxaa dhihi jiray Ilaahayo gabadha maalin un caawi, Ilaahayo gabadha maalin ka farxi. Maantay noqotay. Marka haddii aan eegno marka wadamada Yurub say u kala ceer fiican yihiin, maadaama ayada Germany iska dhibto. Germany fiicanta, Germany way fiicantaa. Germany waa meelaha ugu fiican Yurub dhanba. Norway iyo Germany iyo Switzerland iyo UK iyo Ireland, intaasaa ugu fiican, intaasaa laga qadiyaa. Marka kuwo kalena waa ujeeday oo dhahaya waa isqaladay abaay, waa isqaladay inaad iska dhibto Germany meehen, Switzerland aa fiican. Switzerland way fiican tahay, laakiin Switzerland sharcigeeda xun, sharci ma helayso. Haddana sharciyadeeda waxay u kala baxaan A iyo B iyo macnaha mootadii Xamar looga shaqeynaya miya ayagaa A B u kala baxee. Gabadha ina Germany aad ku saxanta. Haddana Germany waxaa kasii caawinaysaa, waxaa joogaan dad badan oo TikToker ah oo asxaabteeda ah ay joogaan, kuwaasna magaalada kasii caawin karaan. Marka 100% aniga waa ku faraxsanahay inay Germany iska dhiibto. Iminka la daawada bal muuqaalka Xayaat tahriibka ku gashay Yurub, dadka waxay ka dhaheen iyo muuqaalada sababay Xayaat shalay sida u dhibaateysaneed iyo hadda inay isdhiibto muuqaalada sabab waa kuwa la daawada sida tusaale ugu qaadato markaan mistiin hal iyo labo. Bal muuqaalka wax ka dhaha.
Alaabtan camal waxaa la dhahaa one chance one goal. Jaaniska gabadhan soo maray Xayaat, Xayaat jaaniska soo maray, jaanis dhedhel lagu helo ma ahan. Jaaniskaa camal kunkii sano hal maraa la helaa. Qofka uu jaaniskaas soo marana hadduu ka faa'iidaysan waayo, noloshiisa inta ka dhiman jaanis noocaas camal heli maayo. Marka waxaan arkayay dad dhahayo Xayaat madaxweynahay magac kaga ciyaartay, madaxweynahay sharafta kaga ciyaartay. Madaxweynaha gaajo u dhiman maayo, madaxweynaha ciyaalkiisa gaajo u dhiman maayaan, madaxweynaha ehelkiisa wax soo gaari maayo. Dee Xayaat hadda hadday dhuumatay, eelaboorka waxaa ku sugayaa la dhahay ambalaas iyo dad loo diyaariyey. Hadda ambalaasti lacagay kusoo dalaceen dowladda Soomaaliya $2,000. $2,000 Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa wax ma ka ahan. Hal maroo ma aragtaa koob kafay u dalbado wa. Marka gabadhan nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo waxeeda ha raacato. Soomaalina wax ma yaalo. Maanta hadday meeshaan imaado, jaaniska soo marana hadday ka faa'iidaysatay, mar gabadhan yaa la xasdin, magaaladeeda ha isaga qaraabato, meeshay galaysa ha gasho. Kii goynaan leenahay, caafimaad taam ahna Ilaahay ha siiyo. Reer Xamarka waxay dhahaan xiliyadan camal: adduunya kaa ordoohayso kaa iilata looma ooy ha ku soo ishaarataa la yiraa, albaabkaaga ha ku kuweysamaa la dhihi jiray, albaabka kuu garaacdo. Mar gabadhan jaaniska iyo albaabka usoo garaacay, intaasoo ma aragtaa sanay xanuunsaneed, meelay iska jiifday, qof wax u qabtay la-eed. Maanta hadduu Ilaahay usoo waramay oo Xasan Sheekh Maxamuud $25,000 iyo fiiso ugu soo qaaday, ya marka isaga faa'iidaysata, ha baashaasho. Madaxweynaha kule gaadhu dhiman maaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshan cagafta laysmarinaya habeen 9 saac in cagaf lagu qaadaa maa rabteen? Walaal qaali, haddaad caafimaad aaba ku fakatid aa helaydi ama fursad, fako walaal, fako. Haa, halkaasay ku leedahay. Maxay ahaayeen kuwaan wada ilkaha jajabanay lifeka soo fadhiisanaya? Xayaan xayaan xayaad madinkaa dhalay. Meeqaa qof tahriibta maalin kasta? Meeqaa qof siyaasi anta diblomaasi qaata la dhuunta? Riyaada gabadha faraha ka qaada. Fakimiin fakimiintu dhashooda ilkaha dheerdheer. Lacagay wadatay aeroboorka lagu siiyey. Aeroboorka haddii lacag lagu siiyey, yaa ku yidhi ATM iyo bangi kuma yaalla aeroboorka? Maxaad ka ogtihiin inay ku dhibicsatay ATM ku dhegan aeroboorka agtiisa, inay waxeeda yarkaa ku shubatay oo ay waxeeda yarkaa hadda ay ka xoqaydo?
Xayaad Qurux waxa ay samaysay ee la sheegayo, Ilaahow been ka dhig, Ilaahayow been ka dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii Xayaad Qurux ahayd ee sanadkii u dambeeyey dalka Soomaaliya ku xanuunsanaysay, kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka codsatay in loo diro dalka Talyaaniga si xaaladeeda caafimaad mataqaanaa ee loola tacaalo, waa tii maalinkii shalay toola ahayd fiisihii dhib badan inta laga soo maray, waa tii Xayaad Qurux ay heshay. Isla shalay toolana garoonka Aadan Cadde ayay ka duushay, waxaana farta laga saaray $25,000. Waxaana lagu yidhi, markii aad ka degto magaalada Rooma ee Talyaaniga, waxa halkaa kugu sugaya ambalas, xaaladaada caafimaadna waa lala tacaali doonaa, diyaar ayaana lagu yahay, waana lagu sugayaabaa lagu yidhi. Xayaad Qurux sidii mataqaanaaye ay iyadu aqbashay ayaa lagu soo saaray diyaaraddii. Kadib markii ay Rooma tagtay, ambalaaskii wuxuu waayey baa la dhahay gabadhii Xayaad Qurux ahayd. Dadkii sugaayay Xayaad Qurux inay soo dhoweeyaanna ilmay saarin.
Waxaa la sheegay Xayaad Qurux dad familkeeda ahi inay si hoose ula baxsadeen, Xayaad Quruxna dalka Talyaaniga ay ku dhex baxsatay. Waxaana la leeyahay waxay rabtaa inay u gudubto waddamada kale ee Yurub. Wallaahi bilaahi tallah, waa wararka la sheegaya ilaa iyo hadda. Ilaahayse waxaan ka rajaynaya inay been noqoto. Dalkii Talyaaniga ee mataqaanaa gabadhaa fiisaha siiyey wuu xanaaqsan yahay baa la leeyahay, oo ambalaaska xataa ganaax buu soo rogay, waqti bay naga lumisay, ilaa lacag $5,000 uu rabaa baa layidhi. Sidoo kale dalka Talyaanigu hadda waxa uu mataqaanaa dacwad ka gudbiyey gabadhaas oo dalka Faransiiska inaanay imaan. Sidoo kale dalkii kale keebuu ahaa? Faransiiska iyo wadankii kale keebuu? Ingiriiska miyuu ahaa? Laba dal ayuu mataqaanaa hadda Talyaanigu durbaba yidhi gabadhaasi dalkiina ma soo geli karto. Dee qofkii xanuunsanayaba hadduu xataa Yurub ku dhex baxsanayo, yaa la aaminayaa marka? Xayaad Qurux ba baxsanaysa baa maskaxdaada ku jirta. Inan xanuunsanaysa, caguhu barareen, dhibaata haysato, mataqaanaa xaaladeeda caafimaad rabta, mataqaanaa dhakhtar daaweeya ayuu qof kastaa filaya. Anigu xataa saasaa filaya. Waxa la sheegayo inay been noqoto ayaa rajaynaya. Soomaali Starow, waxa aad soo qortay inay been noqoto ayaa rajaynaya. Haddayse run noqoto, wallaahi bilaahi talaa, cid la aaminaya male. Cid allaale cid la aaminayo oo la dhaha Yurub baa lagu geenayaa ee ka soo laabo ma jirto. War Soomaalidii Afrika se uga soo yaace, Ilaahow been ka dhig. War idinka maxay idila tahay? Xayaad Qurux iyadoo dhibaatadaas u martay fiisahaas hadday maanta ku dhex baxsato, miyay ku saxan tahay mise gabadhaasi way ka abaalka daraysaayoo way ku khaldan tahay? Maxay kula tahay? Bal fikirkaaga commentiga noogu soo qor iyo waxa aad isleedahay adiga ka commentiley ahaan, bal commentiga noogu soo qor. Muuqaalkana like saar, siina share garee. Wax kaa yaabya ayaa maalin walba arkaysa. Xayaad Qurux oo wheelchair ku fadhido, xanuunsanaysa, aa lagu leeyahay way baxsatay.
Adduunkan lacag kaasha in lala dhoofo lama ogolo. Lacag kaasha in lala dhoofo lama ogolo. Lacagta ugu badanna Yurubtaa la dhahaa waa 10,000. Gabadhaanna waxaa loo dhiibay $15,000 ayaa loo dhiibay. US$25,000 aa loo dhiibay. Haye, oo washqad ku jirto oo caddeyn aanan lahayn ee la dhihin waatanaa lacagti, waatanaa, muxuu ahaay, warqadaana way la socotaa oo waxa ay tahay waa caddeyntii meesha laga soo qaado, akoonka laga soo bixiyey. Inta waa hadda lama soo caddeyn karo. $25,000 ayaa farta laga saaray. Feeri washqadda gacanta ku jirta ma weysaan? Gacantaan wax ku jiro oo cad waa $25,000 waay. Gabadha isbitaal ay u socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa lacagtan dhiibay, 25,000 kan oo dollar dhiibay.
Ugu dambeyn Xayaati waxay ka degtay dalka Talyaaniga, isbitaalka ee tagta, caafimaad Allah ugu daro. Laakiin waxaa sugi laahay maalinka intay diyaarad kale soo raacda, aqli yari ee Aadan Cadde kasoo degto, aan arko ayadoo carwada Bakaaraha baati waxayeysiinayso iyo kuwa kareenka awaladka dhex taagan. Xayaadey, meeshaan wax kuu yaala male, bil-aadanna waa baratay, xanuun wuxuu yahayna waa aragtay. Meeshaan mar dambigaa lagugu soo celinin. Dowlada aa mas-uuliyadaada qaaday, fursadan fursado kale ka fiicanaa ku siinana inta loo dholo shukaamiyaa lagu keenin. Adoo xanuunsanoo intaanoo bilood waditaanka ay rafaad ku baxday, adoo caafimaad qabtid cid ku wadayso oo Ilaah abuurta ma jiro. Shidaalaa la qodi rabaa, wadanka barwaaqo gaari rabaa yaa lagu dhihin. Shidaalkan lacala haddii la qoday xitaa 10-ka sano ugu horeeyo dalka Turkiya iskal wax aa ku leenahay oo Ilaah abuurta ma jirto. Meeshaada joog. Anaga dhan xitaa waa wada xanuunsannahay. Dowladda waxaa ka codsanaya ani horta gaasa i wareeri wax yar, bal jaaniskan oo kale hala isii aa isku soo.
Jabra maxaa u sheegtay?
Ana horta Jabra ma wicin kowdhe.
Kow.
Ani Bilaala isla hadal, markaas waxaa ku dhaha Bilaalo ciwaankeyga muddo bil ku dhow, bil xitaa dhaaftay, bil iyo xoogaa wuu iga maqan yahay. Markaas wuxuu i weydiiyaa u dhiibta TikTokaaga. Markaas waxaa ku dhehe markuu ugu dambeeyey caankaa u dhiibaa dhehe. Ani ma dhihin caankaa jabsaday iyo caankaa qaatay, afaarahaas ani maba gelinbo, anina maba aaminsanay inuu qaadanayo.
Waaya.
Okay, abaa Xayaat, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, ani TikToka Gmail ma iisoo dirtay mise password iisoo dirtay? Markaa Gmailka iisoo dirtay, code makuu soo dhacay?
Abu, waxaa kugu dhacay sootaa intaa kicisa ciwaankeyga aa ku dhahan lacag iiga bixi, kadib daawaha ku gadana. Meeqa maraa ku dhaa Ilaah kuu dhash, passwordna waa kuusoo diray, Gmailna waa kuusoo diray, waxaa kugu dhacay.
Adeer iyo weyne, marka hal mar marka horta abaa Xayaat, inaa been sheegto ma fiicno, qof islaam ah tahay.
Allah, abuu, maxaa beenkaaga sheega?
Okay, hal mar adeer iyo weyne marka.
Walaalkay macaan dhegeyso.
Okay, hal mar adeer iyo weyne marka.
Habar labadood kor maa isku geysid?
Okay.
Wax lagaga xiraa iska ilaali.
Maama, wax la xiraa ma jirto. Qofka haddii password loo soo diray iyo in kale iyo si cadeeya, ma fahantay? Adeer, hor waa kaasaa mujida.
Ee maxaa tahay Snapka ani WhatsApp aa kuugu soo dire, xitaa Snapkana waa kuugu soo dire, WhatsAppkana waa kuugu soo dire.
Waxaa ku qoran mujida Okay, hal mar fiirsa marka Okay, hal mar fiir.
Ilowdi waxaa kugu dhacay.
Okay. Waxay dhahday waxaa kaa rabaa TikTok lacagta ku jirta inaa ii bixiso. Abuu, meeqo waay dhahday? Waxay dhahday 10,000. Okay, iisoo dir Gmailkaaga. Gmailkaaga kusoo waa iisoo dirtay. Okay, kooda iisoo dhacaa dhahday. Marka timeka koodka soo dhacay, Gmailka timeka soo dirtay isku fiir abaa, meeqo waay?
Aboow, iska daadee, ani WhatsAppka markaa kaala hadlaay maaragta hadda kan Snap waa moogtay.
Okay.
WhatsAppka fiiri horta, hal mar aa hadlo, hadda ma hadlino, hal mar aa kula hadlo. Intaa WhatsAppka iga soo wacday live adoo saaran, anima yidhaahdo abaayo waxuu hahay libaxyaa kaa dirsan, markaas waanu kuu soo celinaa hayaa ku dha waxaas dhib ma lahane, inta kuu harta le iisoo bixi, ani daawaa ku gadana, waa xanuunsanaya, Ilaahay kugu dharshay, meeqa maraa ku dhehe. Hadda animaba dhihi moogtaa walaalkeyga wax qaata, anima dhihin ani dhiiggeyga torta, maxaa kugu dhaca buu?
No, okay abba xayaadii, waxaas dhan waxa isoo kakarsiiyey waxaa waaye jabra isoo buuxiyey, wuxuu dhahay
Midda kale, Ilaahay kugu dhaar, taleefanka ani maxaa iigu dhegeysanay sida qof wax isku og horta camal, taleefanka maxaa iigu dhegeysanaysaa? Kugu soo wacay, kugu wacay, kugu wacay, nafta iga dhacdee.
Okay, abba fiiri, aniga ma joogo moogtahay meeshii calaashaan shalay aad joogay Soomaaliya ma joogo moogtahay. Hadda intaa imaaday anaa iska mashquulay, jaamacada iska dhigtaa, anaa buuqayga iyo stresskayga wata, ma fahamtay?
Fiiri, jaamacadaada iyo buuqa abuu, Ilaahay kugu dhaarshay, ma caafimaadkaygu kaaga muhiimsan yihi? Meeqa maraa ku dhaha buu caafimaadkayga xoo ah tacbaan ah, daawadeeda ah dirsada, lacagtan iiga bixi, meeqa maraa ku dhahay ani? Islaam kale waa heli kara moogtaa, laakiin adi waxaa ku dhahay walaalkaygaa tahe.
Dee abtiga xishow, qolkan caawa waa lagu qalday. Adeer, horta soo saaray dacwa kuwa
Waa kana hadda soo wadaa, sug.
Qofkan caadi u soo saaray, ma fahantay? Soomaali weyn inay aragto waaye.
Maama, asalaamu calaykum. Qolkiyaa ii furan, wiilkiina waa keenay oo la yidhaahdo caanka waa joogiyaa. Marka gabadhii Xayaad ii soo diray qolkaa soo qabsato. Xayaad soo qabo.
Ay adeer, dhulka dadkan dhulka geenaya, marka caadi u wada hadlaynaa.
Hay waaye.
War annagaa nagu soo kala qabanay.
Markay timaado waaye.
Midkaan iyo midkaan ku dhalay.
War dhilo, astaqfirullah. War saaxiib, xumaana u bedelin hadalka bal.
Maada si edab daran baa u hadlaysaa oo unprofessional niyo. Annagaa meeshaan joognaa, qolaaleedaan joognaa.
Nagaama
waa edab daran yahay dii. Si akhlaaq la noola hadlo.
War wiilka daardiyo horta, wiilka dhama xaganine.
Hadda si anshaxa u hadla dii. Inaad
Adi wiilka daaniyo. Wiilka waa wiilka ma aha, gruubkeenna ma aha, waa wiilka ciyaalka xaafadda waa. Ciyaalka xaafadda hala sheekaysto daa.
Ma adeer, dadka kuu shaqeyna iga celisid waa.
Adiga
Marna daa baad leedahay, haddana edab darru wadaa. Waa la dul dhigayaa, ka waran marka iskamana ka celin karo.
Daahir way dhamaataa.
Wallahi macal hooyadaa qaawan baan keenayaa, wallahi anigu ima taqaanid wallahi.
Daa, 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 Daa wiilka
Afka ila soo gelin niyo.
Yaa
cayn.
Afka yuusan ila soo gelin marka.
Okay, waxa weeye haye Xayaad hala soo qabto, Xayaad hala soo qabto. Haddii Xayaad la soo qabto kadib waa wada hadlaayaan, kor waa wada geynaya. Tina Frey waa la aqooday, ninkii aad sheegtay ee inta tegey waa la aqooday, waa la aqooday. Allahu akbar, Allah. Malaysia waa meel fadara ahba, meel fiican ma
Intaasba maahan abti, intaa sheegaysa maahan, intaa sheegaysa maahan.
Haddii kombyuutarkii soo qaban, hadda soo qabanaa, sug one minute. Hadduu soo qabana kombyuutarkii. Ina waraa Malaysia waa meel fadara ah.
Adeer, Malaysia waxaan aqaanaa mid aan saaxiibo ahaa jirnay ee goono wat.
Ya.
Ma fahanti? Goonaa loo xira goono.
Haye.
Aawe qofkii soo saaraysa adeer?
Waa soo socotaa gabadha, sugade, qof dumara waaye.
Haye.
Ah.
Malaysia waxaa jirta meel daahro abti la yirahda Bukumbitaan la yirahdaa jirta, Bukumbitaan. Ah, meeshaasaa midhaa looga soo kireeyey midhaa. War meeshaas mar hore ugu dambeysay, mar hore, mar hore. Meeshaas meel maaha niyo.
Qolkan waa wax kale.
Maya daar, dad reer Malaysia u shaqeeyaan, ma fahanta? Qofkuu rabin uu kala leexanaya, I know.
Ah.
Qofka ma taqaana hadda.
Laa ilaaha illa, meesha waa meel qaniisiin balaa isugu tagaanba.
Tiinaa fari xanta noo dhamaystir, Ilaahay qara ku siiya. Maanta jimco waaye, maanta jimco waaye,
Wallahi meel lagu noolaan kara ma.
Saacatul ujaara ku jirto. Tiinaa fari maanta lagu duceeyey, noo sheeg.
Inna lillahi. Adduunka adeer, wallahi adduunka waa halaag raggii xanta raadinayo.
Ani jimcaha Hadday tahay kheyrka ininka dhan ka shaqeeya, ma fahmino. Sundus ayaa la YouTube-keeda si u heli lahayd gabadhaas maskiinta ah.
Adiga waxaa ku kacsan tahay, adiga saxaafaa ku kacsan tahay, ku fahmi, saxaafaa ku kacsan tahay, dhexdhexaad ma tiid.
Maya, anaga ana fiiri, labada qof mar ay isdagaashaa.
Maxaa suuta ayaa intay heshiiseen maxaa kartaa wiil?
Dhegeysta, hal midaa kuu sheegaya: labada qof mar way isku dhacaan, wayna kala tagaan, ma fahanti?
Haye, haye, ha soo qabta, haye.
Ilaa hadda adeer, wallaahi waxyaabaha qaarkood niyaddeeda ku jira ino markaa maqlo waa funny funny ila yihiinbo.
Maya.
That's why Jabra aamin waaye adaa kuu imaado.
adiga adiga Passwordkeeda ma ku siisay iyo username-keeda?
Horta ha imaado, waxaas dhan su-aalahaasna i weydii. Horta waxaa fiican qofka markuu asi joogo, ma fahanti, aa fiican in waxaas laga jawaabo. Hadda hadaa kuu sheego waxay dhihi kartaa run waa beenay dhihi kartaa, qofka, laakiin inuu joogaa fiican. Ani wallaahi qof ma taqaannaa, qof walaashayda inaa xanta iyo qof inaa xumeey iyo inaa wax dhib u gaarsiino ma jecli, weligana kuma fikirin, ma fahanti. Laakiin caddeyn yariisa u sheegay ha soo korto. Hadday dhahdo caanka baasweerkayga siiyey, hadday dhahdo anaa qalas ka leh, ha soo korto. Aniga waxaa aqaanaa itus itaabsii, ma fahanti. Walla qolka sacdaa daawinayo bareefadka dhigtaa maba xumaan ma jirto, laakiin ani fiiri Jabra ay soo sheegay adeer, ma fahanti, waa aamini waaye. Waxaa qaa marka adeera og adeer weydii.
Hadduu rabo Hadduu rabo Jafra, hadduu rabo waxaan kugu soo programiyey.
Wallahi ani sababtaa fuustaa kusoo riixi jiray Jabra.
Kiki Coco. Soo dhawow Kiki.
Ma ogtahay?
Waa laga yaabaa inuu Jabra waxaan uu soo programiyey, fahamta.
Aa wallahi Jabra wuxuu dhaha wallahi waxaasaa kugu soo socdaan caanku waa kaasa. Ani waxaas dhaha nin video haddaad duubta hadda walaashaada waxba aadan ku ogeyn, ha hordhicin wax ayada hubso, ma fahanti.
Jabra Jabra iyo
Soo marka ayada ha soo korto. Hadday dhahdo caanka weligee niyaddeeda ma gelin, maamada ku dilay oo in adeertiisa, ma ogtahay.
Jabra iyo Huda Amuun, anaa Jabra iyo Huda Amuun anaa dhiiqa geliyey anaa. Jabra laakiin xariif waaye, Jabro xariif waaye. Jabro intaan telefoonka soo sheekaysanay anoo wareegaya aa qolkiisa gala, hooyadaa cun, aabbaa cun, eeyo eeyo was dhaqaa mogta majartay iska dhicina mogta, eeyo eeyo dhalay ah wallaahi, wallaahi bila tala hadda wax ii sheega ma caaw. Haddaan wax ii sheego
Habre wallahi mar hore ogaa inaad saaxiiba tihiin labadiina. Waa xariif.
Haddaan wallaahi wax idiin sheego oo billah haddaan wax ii sheego oo tallah wax ii sheego, waxaan nacayaa qof dhalinyara waay inaa afaarisa gala. Haddaan wax ii sheego qosol dhimanaysa. Dadku saa u
Ma noo sheegi maysaa ka dhacee hadda?
Waxa TikTok laga dhadhahaya iyo waxa dadku ay samaynayaan brefatka wax isku nooca maaha. Laakiin meeshan maxaa yaalla? Meeshan waxaa yaalla qofka hadduusan jilin wax jilin, uusan qof kaleente ay saaxiibada yihiin, uusan cacaayin dadka wax u dirdira iyo libaaxyada iyo waxaas lama helaayo.
Reer magaalnimo.
Ha, marka baahidii iyo dhibaatadii waxay qof ka dhigaysaa qofkii oo soos ka shactarisan karo. Hadda kahor waxaa dhacday aniga iyo wuxuu yidhi waa heshiin, waa intii soo wacay, wuxuu yidhi iga dhacniyahow majarteenkan aan haddaan ku tabraac igu qaado majarteenka Afrika iska joogaay meeshaa ka dhici jiray. Marka uu inta baraaci jiray maalintii oo Maraykanka laga xiray oo soo wacniyo qolkii aan joogaa Buurnan iyo ima waa sheekaysanay, hay ii waran, see tahay, waa iska sheekaysanay. Majarteenka waxay soo qorayaan
Ee.
macaawo macandhacala sidaad ataa u leefleefaysaa u soo qorayaan mogta waxa naga dhexeeyay ma ogdi. Maraykanka waa laga xiray, no face soo xirtay, weji mariyo soo xirtay. Maraykanka waa laga xiray lacagta mogta, libaax ma jiro in la soo fasaxayn anaga maleymayn mogta.
Haye.
Markaasuu isoo yiri, bahalka waa lasoo fasaxay, aan kala dhacno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hawshaada wadaa dha, hawshaada wado. Marka dadka lagu dhidhiiraa meesha wax isdagaashan male. Qof qof dhif waa jirtaa sagaashan yihiin dad dhidhifa, laakiin wax isdagaashan male. Waa iska beenbeen iyo waxaa la dhahaa ismumuujin iyo Waxaas waay, waa laismu muujiyaa. Aniga hebel hebel hooyada nacalaa ku yaal. Ah, markaasaa sax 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 sax, waxaas waxba kama jiraan. Waa jirtaa qof Ha, dadka qaar iska xanuunsan waa jiraan oo maskixiin u xanuunsan ama dhib ha u haysto oo iska qaylinaya, caytama runka tacayda, laakiin dadka kaleeto majority-ka ma aha, majority runka ma aha, waa iska dadka
Iskululays yaalla waxaas. Horta inay runtaa tahay, waagaas Jabre iyo Xuseen Oji way heshiiyeen, xitaa saaxiibbay noqdeen.
Ha, anaa isoo wacay ee bahalka Xuseen Oji anaa siiyey. Ilaahay u janaasiiyey.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sal alay wasalam.
Bahalka Xuseen Oji uu ku handaday oo isoo weydiistay anaa siiyey.
Shaxdi dhan hadda banaankaa keentay, maxaa la sameynaa?
Maya, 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 banaanka waxaa ruuxa ninka hadda uu shaqaysto wuxuu ka qaraabo kara ka qaraabta, wuxuu uga baahan yahay, wuxuu ka heli kara meeshan oo ka hele, maxay ka bedelayaan?
Waa waxba.
Hadda may wax siiyaan horta, waa kala wax ma siiyaane, hadda dhowr qofaa u dirtee.
Waa run.
Soo ma ogid?
Sax waay wallah.
Adeer, bal ducada akhrisat ii sheeg, qolka nuur ah.
Watana Xayaat. Xayaat, asalaamu calaykum.
Maa inta soo saarta, adeer?
Xayaat.
Wacalaykum salaam adeer.
Ee ninka caanka ila jooga.
Haye.
Wuxuu dhahay Jabra isoo wacay, wuxuu igu dhahay Xayaat akoonkeedii baad xadday, lacagta ku jirtaa qaatay, baasword kaga bedeshay.
Bismillah. Waxaas yaa dhehe?
Yah.
Waxaas yaa dhehe, adeero?
Imow horta qolka imow, Jabraa dhahay.
Ani intee kasoo galaya? Ani la TikTok mehesi mid oo yariiriis ah ma kasoo gali karaa?
Haa, kaas ka soo gal.
Xayaat Birtiya ku qorane.
Haa, kaas ka soo gal, haa. Haye.
Adeer, wallaahi sharafteedana waa loo gafay. Horta qolkaaga inaan ku dhex weyn waa horta barnaamijka ii dhamaado.
Ma oyne.
Soo doonto.
Markay
Wallahi waa oonaa, magac Ilaah waa oonaa ku dhah. Magac Ilaah waa oonaa.
Markaan programka dhamaysanan wabaa ma dhehe.
Maxaa u oga, waan ibalaarinay.
Haa. Xayaat Berinta la soo qabto.
Adeer, adina fiiri, Jabra maa moogta, adi xataa waxaa igu dhahdaa moogta, waa lisoo wacay, xayaada isoo wacda hooyadeeda, akoonkii waa xadiino, saas ay dhahday.
Haa.
Marka inta laga cadeynaa wixii jiro, wixii Ilaah og yahay no, kabacdina maxkamadda haddii cadaalad tahay, maxkamad cadaalad tahay, haddaa ku guuleysto maxkamadda, maxaa la isiin, adeerow? Dadka meesha
Macnaha waxaad naga sugayaan libaxay kuu dhifano.
Waxay ugu dhufa weyseen, waa ii gufteen, sharaftii kugu gufteen.
Sug horta, aan sugno ha timaado.
Haye.
Ninka waa runtiis dee, hadduusan qalad yeelanin waa in la xaal mariyo.
Haa. Daahir.
Ha.
Haa.
Absolutely.
Xayaaday wax soo qor, xayaaday wax soo qor, commenti wax ku qor, xayaaday wax taabo.
sharafteeda u gaftay.
99 soo qordhe.
Waaba la soo
Diini waa ku salaam dheer.
Ware waa ka qaaday naadir.
Aad iyo aad.
Xayaaday wax qor.
Qof dhan oo sharaftiisa la dilay oo
Daahir Cali soo siin salaame.
Kisalaama ay dhawaaw abtow.
Artigan oo Daahirdiina maydaare ee biyo rasuulanka dhaarada wareersinya abtigay maydaare.
Daahir, gabadha firi.
Maxay tiri?
Watana, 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 watana.
Hal mar. Gabadha Daahir, gabadha ciwaanka firi.
Maxay tiri?
Gabadha ciwaankeeda wata luuqa ku weydii soo qabat.
Waa soo qabtay. Waa soo qabtay.
Ah, okay.
Xayaad, haya, soo dhawow.
Waa dhow adeer.
Xayaad,
Ah.
Jabra maxaa u sheegtay?
Ana horta Jabra ma wicin kowdhe.
Kow.
Ani Bilaala isla hadal, markaas waxaa ku dhaha Bilaalo ciwaankeyga muddo bil ku dhow, bil xitaa dhaaftay, bil iyo xoogaa wuu iga maqan yahay. Markaas wuxuu i weydiiyaa u dhiibta TikTokaaga. Markaas waxaa ku dhehe markuu ugu dambeeyey caankaa u dhiibaa dhehe. Ani ma dhihin caankaa jabsaday iyo caankaa qaatay, afaarahaas ani maba gelinbo, anina maba aaminsani inuu qaadanayo.
Waaya.
Okay, abaa Xayaat, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, ani TikToka Gmail ma iisoo dirtay mise password iisoo dirtay? Markaa Gmailka iisoo dirtay, code makuu soo dhacay?
Abuu, waxaa kugu dhacay sootaa intaa kicisa ciwaankeyga aa ku dhahan lacag iiga bixi, kadib daawaha ku gadana. Meeqa maraa ku dhaa ilaah kuu dhash, passwordna waa kuusoo diray, Gmailna waa kuusoo diray, waxaa kugu dhacay.
Adeer, ii weynee marka hal mar. Marka horta abaa Xayaat, inaa been sheegto ma fiicno, qof islaam ah tahay.
Allah, abuu, maxaa beenkaaga sheega?
Okay, hal mar adeer ii weynee marka.
Walaalkay macaan oo dhegeyso.
Okay, hal mar adeer ii weynee marka.
Habrar, labadood kor maa isku geysid?
Okay.
Wax lagaga xiraa iska ilaali.
Maama, wax la xiraa ma jirto. Qofka haddii password loo soo diray iyo in kale iyo si cadeeya, ma fahantay adeer? Hor waa kaasaa mujida.
Ee maxaa tahay Snapka ani WhatsApp aa kuugu soo diree, xitaa Snapkana waa kuugu soo diray, WhatsAppkana waa kuugu soo diray.
Waxaa ku qoran mujida soo Okay, hal mar fiirsa marka hadda Okay, hal mar fi okay.
Ilowdi waxaa kugu dhacay.
Waxay dhahday waxaa kaa rabaa TikTok lacagta ku jirta inaa ii bixiso abuu, meeqo waay dhahday. Waxay dhahday 10,000. Okay, iisoo dir Gmailkaaga. Gmailkaaga kuusoo waa iisoo dirtay. Okay, kooda ii soo dhacaa dhahday. Marka timeka koodka soo dhacay Gmailka timeka soo dirtay isku fiir abaa, meeqo waay?
Aboow, iska daadee. Ani WhatsAppka markaa kaala hadlaay, maaragta hadda kan Snap waa moogtay.
Okay.
WhatsAppka fiiri horta, hal mar aa hadlo. Hadda ma hadlino, hal mar aa kula hadlo. Intaa WhatsAppka iga soo wacday live adoo saaran, ani ma yidhaahdo abaayo waxuu hahay libaxyaa kaa dirsan, markaas waanu kuu soo celinaa. Hayaa ku dha, waxaas dhib ma lahane, inta kuu harta le iisoo bixi, ani daawaa ku gadana, waa xanuunsanaya, Ilaahay kugu dharshay, meeqa maraa ku dhehe. Hadda animaba dhihi moogtaa walaalkeyga wax qaata, anima dhihin ani dhiiggeyga torta, maxaa kugu dhaca buu?
No, okay abba, xayaadii waxaas dhan waxa isoo kakarsiiyey waxaa waaye Jabra isoo buuxiyey, wuxuu dhahay
Midda kale, Ilaahay kugu dhaar, taleefanka ani maxaa iigu dhegeysanay sida qof wax isku og horta camal, taleefanka maxaa iigu dhegeysanaysaa? Kugu soo wacay, kugu wacay, kugu wacay, nafta iga dhacdee.
Okay, abba, fiiri, aniga ma joogo moogtahay meeshii calaashaan shalay aad joogay Soomaaliya ma joogo moogtahay. Hadda intaa imaaday anaa iska mashquulay, jaamacada iska dhigtaa, anaa buuqayga iyo stresskayga wata, ma fahamtay?
Fiiri, jaamacadaada iyo buuqa, abuu, Ilaahay kugu dhaarshay, ma caafimaadkaygu kaaga muhiimsan yihi? Meeqa maraa ku dhaha buu caafimaadkayga xoogaa tacbaan ah, daawadeeda aad dirsada, lacagtan iiga bixi, meeqa maraa ku dhahay ani? Islaam kale waa heli kara moogtaa, laakiin adi waxaa ku dhahay walaalkaygaa tahe, laakiin waa ay fahmi weyse, maxaa kuu sameynaa?
Abba, fiiri.
Sheega marka hadda ciwaanka hawada ma ku jira mise hawada ka baxay?
Ani ciwaankeyga the active aa la dhahaa, meesha laga dhahana ma aqaani, iyo taleefonkii laga dhehe ani xoogaa passwordki hal mar adaa kicisa, adaa iigu kaa dambeysa, cid kale ma ka warhaya. Ani been ma sheegaya mogta, adaa qaatana ma ku dhihine.
Okay abba, ani waxaa intii keenan waxaa waaye Jarbar waxuu dhahay Xayaada meel soo fadhiisa rabto, waxayna ku dhigi rabtaa saas.
Aniga wax sheego.
Laakiin muhiimadda
Haye.
Aniga Xayaat hooyad bay soo wacday, hadalka run laga sheego waayo. Waxay tiri gabadheeda qof kale uma dhiibin akoonka, waxay u dhiibtay caanka, caankana gabadheeda telefoonka ma qaabanaayo, akoonkana deactive uu ka dhigay.
Ani horta ma ogin oo the active asi ka dhigay, laakiin sida saxda ah waxay tahay
Okay, adeer, haddii ciwaanka hadday lacag ku jirto
Adiga ma qof kale u dhiibtay ciwaanka passwordka weligaa?
Abu adeer, waxaa u dhiibay caanka u dhiibay mogtaa, runta qofka been lagama sheego, caanka u dhiibay.
Qof kalena?
Qof kale ani ma haysto ciwaankeyga.
Ah.
Adeer, assalaamu calaykum.
Hadda ma fiiri karaa ani ciwaankaaga?
Adeer, waa fiiri bal hadaa fiiri karta duu ku dhaca, ani xoogaa koodka hadaa geliya maba jiro u dhahaaba.
War kalan ku hayaa, war kalan ku hayaa.
Eh.
Weligaa ma halkaas kood basuu ku weydiiyey ninka mise kood kale uu ku weydiiyey caanka?
Maya, halkaas maalin, halkaas mar oo ani iigu jiro qadka asoo ila hadlaya aa u yeeriye xitaa.
Okay, nambarka loogama bixin karo. Fiiri, hal hadduu ku weydiiyey hal kood, koodkaas nambarka laguma bedeli karo.
Ani halkaas kood bas weydiiday, maba ogi wax kaleete, halkaas kood weydiiyey
Ma
Maya, adeer, adeer, okay, adeer, Hal mar waxaa weydiinaa marka su-aasha ku weydiinaa Xayaadii abaa waxaa waaye mataqaanaa Ani marka adi ciwaanka ii dhiibto, goormo ciwaankaada ka bax?
Gmailkan wax kale ma ahayn. Booy.
Ii sheeg hawada.
Been ma kuu sheegayo, waxaa kuu dhiiba umaleynaa ayadoo 16 taariikhda mareyso. Markaa kuu dhiiba lix iyo toban taariikhda ee mareyso, marka ciwaankeyga ani aa waayey, aan xaqiiqad isticmaala aa indha isgelishaan ibraqs kadib aa waayey, 29-kay ahayd.
Goormo ciwaankaada bax marka? Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxaa waa marka TikToka wuxuu leeyahay Gmail wax lagu xir, Gmail kugu xirnaa sax? Gmailka markii qofka passwordka laga bedesho, Gmail muxuu kugu soo qoraa? Qofkan passwordka uu bedelay, sax?
Si fiican.
Gmailkaada maa ku aragto wax password la bedelay?
Ani been ma sheega aboo, waxaas ma kala aqaanid, ma fahantay? Laakiin ani waxaa ogaa mataqaanaa.
May taas Okay, Gmailkaaga si fiican u fiiri, haddaa ku aragtid password waa la bedelay, anaa dusha saaranaya. Laakiin haddaadan wax ku arkin, cilad gooni oo jirto waa aniga ciwaankayga wuu baxay, ciwaankayga caadiga oo 800 900 maraya.
Fiiri, idhegeyso. Midaa kuu sheega ee caanka abuu, ani haddaa kaa shagsana ama xumaan a kuu qabo, intaa kusoo wac maku dhihi lahayn yacni abuu ciwaankeygii wuu yacni wuu isxira, ma aqa wax ku dhacee, bal hamar kici ada hadduu kuu kacayo, maku dhaha mise maku dhihin?
Abaayo, markaa kicin rabay wuxuu i weydiiyey kood, koodkiina meesha waxaa ku dhahay koodka iisoo dir, weli iima soo dhicin ay dhahday, kooda haddana iisoo dhacay dhahday.
Goormee Mataqaanaa adi mee goormee fiiris mataqaanaa? Maraa mar ahayn ani aa kaa quustay, aa xoha taleefonka qabanaysa ama aa qoraal ii reebaysay.
Abaa horta horta kaa
Ninka fiican ku hayaa marka saan baasho u kalir garayno, looyaraan beri kuu qabanayaa ama isinta kuu qabanayaa. Waxaa ii soo diraysaa userka macluumaadka lagu gelaayay iyo usernameka ii soo diraysaa. Looyarka ayaa waxaa criminal lawyer waxaan dirayaa oo soo cadaynaayo akoonkaagii, TikToka lala xiriirayaa, in detailna waa la keenaa. Warqadan kuu soo diraa waa soo saxiixee, simple waay. Lacagtaa meesha lagu shubay waa la dabagelaa.
Haa, lacagtaas meesha lagu soo wax walbo, ay wax walba diyaar oo ma fahanta, haddii la dhaho caanku waxaas adaa samaysay.
Waa qaadana, laakiin waxaanan sameynin ma qaato, ma fahamtay? Ani gabadhan walaashii waxaa ka faa'iidaa male. Okay, tusaale su'aala ku weydiinaa baxayadii maalintii lacagta ciwaankayga ku dhacaysa, lacag maa kaa khiyaan mise lacagta waa lagu soo wada diray?
Acuudu billah, lacag maad ii qeecaanka horta i dhegeysa ani ilaa haddeertaa ma ku dhihin
Okay, hadda fiiri dusha ani waxaa dhigdhigaya mogta qof xuna dhigdhigo.
Ee horta ani ma i dhegeysata qofka wax ka maqan yahay ani waaye.
Hal mar xayaade abaayo.
Abaa horta i dhegeysta, horta ani maba dhihin bacaanka wax iga qaatay, caanka wax yeelay, maxaa kugu dhaca buu?
Haya abaya, ay bis. Ani maya, ani okay, waxaa maqlay ani waxaa isdhahay
Ani maba dhihin walaalkay waxaa iga qaatay maba dhihin be. Ani meel maa soo istaagay, ani bil ilaa something iga maqan yihiin weli ma ku dhaha adi waxaa iga qaatay private xitaa ma kugu dhahay, iska dhaaf si public ahe.
Abay, snapkaaga fiiri, meeqa mar ku soo wac, fiiri snapkaaga hal mar ku
Meeqa intaa ani ku soo wacaa kaa abuu waa kaa quusta wallahi bilaa tala. Horta moogtahay meeqa bar ani adoo life saaran oo qaraaxaysana meeqa maraa ku dhahay abuu macaan arrin muhiima kaale isaaba. Ani waxaa din dadka dhex inaan ku dhaho lacaga TikTok laga bixina oo daawo ku dirsan inaan ku dhaha diidana, laakiin maxaa sameynaya waa kugu daalay saddex mar afar maraa ku dhaha anoo life saaran waa daalay.
Bas anaa
Haddaa ogaada ani xanuunkaa dareema waxaas dhan ma sameyn lahayn wallaahi.
Okay, Okay, ana hadda maxaa igu xukumay? Ii sheeg markaani, ii sheeg.
Aan wax ma kuu xukumay, ani mar walba aan walaalkay tahay.
Taga marka anaa baaraya, adiga iisoo dir, iisoo dir iyo macluumaadka telefoonka iisoo dir, anaa keenaya xogtaas.
Haye, hadda kusoo diraa.
Ah, haye.